Waxaa isa soo taraya burburka iyo khasaaraha baaxadda leh ee uu geystay dabkii baaxadda lahaa ee xalay ka kacay suuqa Waaheen ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo gebi ahaanba baabi'iyey goobihii ganacsiga. Waxaa goobaha uu dabku ka kacay saaka kormeeray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, maayarka caasimadda, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Waxaana ay dareenka murugada leh la qaybsadeen ganacsatadii dabku baabi'iyey hantidooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolara oo aynu garanayno wakhtiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu sabir ka siiyo, Cawil khayr qabada halkoodii ha soo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad inaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumara. 28-ka 19 baa ka baxay cusbitaalka, sideed baa jiifa. Iyaguna dhaawac weyn ma aha, gabadh weyn oo neefqabatooda mooyaane. Dadkaa dhaawacmay sagaal baa dumara, inta kale waa rag. Ka ugu yari waa 11 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu yarina waa 11 jir. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatoobay ama dabka filinkii soo gaadhay. Hal qof baa bahal qarinay, bahal hoose qarinay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceedu saasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahayaa maanta dadkii hadduu meel nool yahay adduunyada dhaqanayna. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita inay dhammaatay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay Cawil khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noola Ilaahay hagu daba naxariisto markaa dhintaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jebiyo. Dhibaatada kale ee noo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir bararka leh ee alaabta la kala waayey, dhibaatadooda Ilaahay inuu naga khifiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadka ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usoo hambaleynayaa hoogaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda ku soo tabarucay iyagu oon cidina nin walba meel joogo lama ogeyn, lama wada gaari karayn, laakiin nin walba iskaas keenay hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu.
Annagu dowlad deegaan ahaan shacabka Somaliland waannu uga dhownahay cid walba. Waa dadaan dhaqan iyo diin iyo ehel iyo dhalasho iyo dhiig iyo isku mid nahay. Wax alla waxaan maaragtay ku kala duwannahay ma laha. Waxaan maaragtay dadka iyagii xalay markii hawshu dhacday wixii tabari meelna dhigaysay sidii ugu dhaqsaha badan ee intii aanu karaynay baanu u soo dhaqaaqnay. Wixii kalena qorshaa maaragtay nooga degan oo kolley xukuumadda iyo labada madaxweyne way wada hadleen. Soo dhaqaaqaanu soo dhaqaaqnay waxaanu tusaynaa ma ahayn inaanu gurmad aanu u soo gurmanay oonu wax weyn oo maanta la taaban kara ahayn, laakiin in qalbigayagu uu la joogo qalbiga maaragtay dadka Somaliland. Magaalada Jigjiga xalay lagama seexan, dadku waxa way soo wada joogeen, way soo wada jeedeen. Sidii ay dareemayeen dadka shacabka Somaliland ee magaalada Hargeysa unbaa xalay Jigjiga laga dareemayay, cid seexatay ma lahayn. Waxa ugu weyn ee la hadal hayeyna waxay ahayd un dabka magaalada ka dhacaya. Waan aragnaa musiibadu intay la eg tahay, xadka ay la eg tahay, wax aan maaragtay qiyaasi karro ma aha. Markaa qalbi ah.
Marka ugu horraysa ciidamadeenna qalabka sida, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka immigrationka, ciidanka sirdoonka, sababtii aa u samaysateen ee inay idiin shaqeeyaan iyo inay idin difaacaan ba ahayd. Xalinta way ku shaqeeyeen, aad iyo aad bay u shaqeeyeen, naftooday hureen. Dabkaa dabdamiskooda Allana waynu la kaashanay, abaalkiisa iyo shaqadiisa iyo qabanqaabadiisaba iyagaa leh.
Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaalaa weydiisanaynaa in dadkii wax ku waxyeeloobay ee dhaawacu ka soo gaadhay in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu caafimaad sareecana oo deg dega Ilaahay siiyo. Dadkii hantidoodu ku baaba'dayna Ilaahay beddel khayr qaba uu siiyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa.
Waxaanuna uga tacsiyeynaynaa, waxaanu aad iyo aad halkan si weyn ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keeno gogol caafimaad oo inaga maydha dhibtaa ina soo gaadhay, beddelkeediina Ilaahay subxaana wa tacaala si deg dega Ilaahayna siiyo.
Naga soo doogeen. Xalayna waxay ahayd habeen kale oo dadka reer Hargeysa masiiba ay ku habsatay, dhaqaalahoodii iyo xuduntii magaaladoodaba dabaabiiyey. Laakiin dad samir badan oo markay tan oo kale dhacdo iskarabsada, walaala ah. Waxa uun waxa halkan ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ilaa halka ugu hooseeya, xalay looma kala hadhin. Nin kastaaba dadaal kasta oo suuragala uu bixin karaya ayuu bixiyey. Madaxweynaha qarankuna wuxuu amray in dhammaan laamaha dowladda oo dhami ay ka qayb qaataan samata bixinta iyo dabka in lagu xadido.
Ad og tihiinoo waxa weeyaan ka gobol ahaan annagu ma haddaasaan ini haynaa. Dowladda iyada dhexena waxa weeyaan madaxweynuhu ka kow yahayna xalay ilaa maanta halkaasuu joogay. Dee isaguna ma haddaasuu inii hayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna.
Cabdiraxmaan Ataash, Telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.